Ayaa wuxuu Maraykanku galabta iyadana sidoo kale ku dhawaaqay in ay tahay markii la aqoonsan lahaa ama ay waajib tahay in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiin ah oo madax bannaan oo la mida dowladaha caalamka. Lama sheegin ma midda Fatax ee Maxamuud Cabbaas uu xukumaa mise waa mid ay Xamaas ka arrimin doonto. Waxa ay ka soo bixi doontaas heshiiska ama wadahadalka ee Qatar ku dhex mari doona Maraykanka iyo Xamaas oo aan loo dhexaynin buu heshiiskaasi ka soo bixi doonaa. Afkiibaa juuqda gabay Netanyahuna meeshii uu fadhiistay ayuu weli fadhiyaa, uu ku yaabay buu taagan yahay baa la dhihi jiray. Bariga Dhexe wuxuu yeelan doonaa weji cusub oo ka duwan midkii hore ee aynu horey ugu barannay. Maantana waxaad moodaa in Yuhuudda gabalkeedu uu dhacay, dowlad Falastiiniyiina oo ifaysa oo awood leh ay soo bixi doonto, iyagoo jabhada haddii ay la dagaalameen oo ay ka adkaadeen Yuhuuddan daalimiinta ah ee nukleerka haysata ee daroonka faraha badan haysata ee caalamkii oo dhanna uu taageeraya, gaalo oo dhan ay taageerayso, Carab iyo Muslimiin oo dhanna ay ku fiirsanayaan. Haddii dowlad laga dhigo waxaad moodaa in aan lasii murmurmi doonin. Xuutiyiinta iyo cid kasta oo gaalada la dagaalamaysana garabkooda Allaha galo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah ama xog waran aan ku dul istaagayno arrimaha Bariga Dhexe oo xaaladoodu aada isu bedbedelayso toddobaadadanba, kadib markii uu Maraykanku aad mooday inuu bedelay albaabkii uu kasoo geli jiray xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka oo dabaabaad iyo diyaarado dukhaymo wada kusoo geli jiray Bariga Dhexe ayaa waxaad moodaa in uu fiiriyey markan daaqad kale oo ay dantu geysay ama dantu tidhi halkaasi ee ka naashay. Maraykanka ayaa si lama filaana waxa uu ugu dhawaaqay inuu la heshiiyey dagaalyahanada Xuutiyiinta ee Yeman, kuwaasi oo dagaal ba'an oo duqaymo iyo iska caabin u dhexeeya ay Maraykanka u dhexeeyeen. Isbedelada waaweyn ee haatan Bariga Dhexe ka soo ifbaxay waxaa ka mid ah kadib markii ay taariikhda markii ugu horreysay ay ururka Islaamiyiinta ee Xamaas ay sheegeen in ay ama si toosa ugu dhawaaqeen wadahadal inuu uga furmay ama wadahadal toos ahoo iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya ayuu ka furmay dalkaasi Qatar. Xamaas, ururka Xamaas wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay inay sii dayn doonaan sidoo kale kadib markii ay ku dhawaaqeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada xog waran kale oo aan idinku xog waramayno xaaladda Bariga Dhexe oo aad moodo in ay isbedbedel waaweyn kasoo ifbaxayaan kadib markii aad moodo in Maraykanku uu ka galay albaabkii uu awal kasoo geli jiray oo ahaa duqeymo diyaarado wataan iyo dabaabaad ciidan ah oo uu ku garab istaagi jiray Yuhuudda ku haysata wadanka Falastiin gumaysiga. Haatanna aad moodo in isaga iyo Yuhuuddu ay sii kala fogaanayaan. Qodobadaasi intaanan gelin waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kooban oo war ah idiin akhriyo, kuwaasi oo kasoo baxay ururka Xamaas ee dagaalyahanada mujaahidiinta ah. Ururka Xamaas ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday inay wadahadallo toos ah dhex mari doonaan ama uu kula yeelan doono Maraykanka waddankaasi Qatar si loo helo ama loo gaaro heshiis xabad joojin ah oo marinka Gaza ka dhacda oo gargaarka bini'aadamtinimo suurto gelisa inuu halkaasi soo gaadho. Sidoo kale waxa uu sheegay in oo arrintanna waxaa sheegay telefishinka Al Jazeera. Waa markii ugu horreysay ururka Xamaas uu shaaca ka qaaday in wadahadal aan loo dhaxaynin ay dhex marayaan isaga iyo Maraykanka. Tanina waa dharbaaxo kale oo ku dhacday Yuhuuddii iyo Netanyahu. Intaasi markay ahayd haddana waxaa soo baxay war kale oo ah in ururka Xamaas uu si rasmi ah u sheegay in uu sii dayn doono maxbuuska keliya ee haysta jinsiyadda Maraykanka, Edan Alexander, oo ahaa askari Israa'iili ah, iyada oo war-saxaafadeedkan ururka Xamaas ku sii daynayay lagu sheegay in ay sii deyntan qayb ka tahay wadahadallada lagu gaarayo xabad joojinta Gaza iyo furidda isgoysyada dhulka iyo dibaddaba ah ee saaran ama xanibaadan cir iyo dhulba ah ee saaran Xamaas. Ma sheegin Xamaas maalinta ay sii dayn doonaan askarigan Israa'iiliga ah dhalashada Maraykanka haysta, waxayna ku dhawaaqi doonaan ama ku dhawaaqistani ay ka dhigan tahay ama ku dhawaaqistani ay soo baxday saacada uun ka hor kadib markii ay sheegeen Xamaas in ay wadahadal toosa la yeelanayaan Maraykanka.
Intaasi kadib waxaa aada iyo aada la yaab u noqotay oo caalamku uu aada u falanqeynaya isku soo dhowaanshahan Carabta iyo dhexmaray Maraykanka. Ma ahan Xamaas oo keliya ah. Aan ka soo bilaabo dagaalyahanada Xuutiyiinta ee waddankaasi Yeman, aadna u duqeeya ama la dagaalama Israa'iil, ahna awoodda keliya ee Bariga Dhexe ee hortaagan kolkii laga yimaado Falastiiniyiinta, hortaagan ama duqeeya ama challenge gareeyaba Yuhuudda, gaadhana garoomadooda ugu sarreysa, diyaarado badan oo drones iyo waxyaabo kalena kasoo daadiyey, kana caagiyey marinkan muhiimka ee Baabulmandabka ama maxaan ku dhahay Badda Casba ka go'doomiyey Maraykanka iyo xulufadiisa Yuhuuddaba. Xuutiyiinta iyo Maraykanku markay si lama filaan ah u heshiiyeen, iyadoo heshiiskaas uu Maraykanku ku sheegay in ay iyagu dalbadeen, sidoo kalena Xuutiyiintu ay sheegeen in ay ayaan darro tahay in Israa'iil uu meel bannaan kaga tago Maraykanku, isla ahaantaana heshiiskaasi uu Maraykanku dantiisa ka fuliyey. Waxaana lagu heshiiyey in Maraykanku uu ka daayo duqeymihii iyo dagaalkii tooska ahaa ee uu kula jiray Xuutiyiinta ama dagaalyahanadaasi Yamanta u dhashay, iyaguna sidoo kale ay badbaadiyaan ama nabadgeliyaan maraakiibtiisii ay jidgooyada ku hayeen iyo ganacsiyadiisii. Intaas ayaa lagu kala doorsaday. Waxaad moodaa in Xuutiyiintuna ay guul ka joogaan oo markii horeba iyaga unba lasoo weeraraya, iyagu ma aysan Maraykan gaadhaynin ee dhulkooda ayay difaacanayeen. Sidoo kale waxaa meesha ku jirta Maraykanku nimankii uu badbaadin jiray ee Yuhuudda ahaa inaan lagaba wada hadlin deyntooda iyo maxaan ku dhahay dirirtooda tuna. Arrintaas ayaa wejigabax weyn ku noqotay Yuhuudda oo Benjamin Netanyahu uunan marnaba filaynin in Maraykanku uu la heshiin doono Xuutiyiinta oo habeen iyo maalinba garaaca, isaga oo Maraykanku uu ahaa aabbihii Yuhuudda, isla mar ahaantaana Yuhuuddu ay filaysay marnaba inuuna meel cidlaa kaga diraynin. Taasi waxay ahayd caana kugu daate, mid weynba ma ahayn markii wararka kale ee soo baxayay ay yeedheen kadib booqashada la diyaarinayo ee wadankaasi Sacuudiga Carabiya uu ku tegayo Maraykanku ama Donald Trump uu halkaasi ku tegayo, iyada oo la rabo inuu heshiisyo waaweyn oo ganacsi oo trilyan ku kacaya uu halkaa kuga sixan doono Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba Qatar. Isku soo dhowaanshahan Carabtuna la filayo inay taasi qeyb ka ahayd ayaa wuxuu Maraykanku galabta iyadana sidoo kale ku dhawaaqay in ay tahay markii la aqoonsan lahaa ama ay waajib tahay in la aqoonsado dowlad Falastiiniyiin ah oo madax bannaan oo la mida dowladaha caalamka. Lama sheegin ma midda Fatax ee Maxamuud Cabaas uu xukumaa mise waa mid ay Xamaas ka arrimin doonto. Waxa ay ka soo bixi doontaas heshiiska ama wadahadalka Qatar ku dhex mari doona Maraykanka iyo Xamaas oo aan loo dhexaynin buu heshiiskaasi kasoo bixi doonaa. Afkiibaa juuqda gabay Netanyahuna, meeshii uu fadhiistay ayuu weli fadhiyaa, uu ku yaabay buu taagan yahay baa la dhihi jiray. Ururka Xamaas oo howlahaasi ka jawaabaya waa markuu Maraykanku sheegay kadib, markuu Maraykanku sheegay in dowlad rasmi ah Falastiin in loo aqoonsado ay tahay kadib, yuu Xamaasna soo saaray war-saxaafadeed dheer oo uu kaga hadlay markii ugu horreysay inay tahay wadahadal toosa oo aan loo dhexaynin oo dhex mari doona Maraykanka iyo mujaahidiinta Xamaas. Intaasi kadibna Xamaas waxa ay ku dhawaaqday inay sii dayn doonto halka askari ee dhalashada Maraykanka haysta, kana mid ahaa ciidankii la qabtay ee Yuhuudda, oo ay keentay sii deyntiisaas wadahadallada iyo isku soo dhowaanshaha Maraykanka iyo u dhexeeya Xamaas ama mujaahidiinta Falastiiniyiinta. Okay, halkaa marka ay marayso waxaan isweydiinaynaa maxaa sababay Xamaas intaanan dhihin Xuutiyiinta iyo heshiiskan Maraykanka. Laba arrimoodba waa la dhahayaa inay sababeen oo laba dhanba waa laga fiirinayaa. Waa midda koowaad ee dhanka dhaqaalaha. Dhaqaale aada u fara badan oo balaayiin dollara ayaa kaga baxayay halkii duulimaad ee uu qaado Maraykanku. Diyaaraduu kicinayay waddan dheer, shidaallo, gantaallo qaali ku ah oo laga yaabo intuu rido inayna haddana hal ruux dilin. Dhaqaalaha faraha badan ee ka baxayay iyo faa'iidada kasoo gelayso aada u yar yuu Maraykanku qiimeeyey, maadaama oo Trumpna uu yahay nin xagga dhaqaalaha xisaabtiisu aada ugu furan tahay. Waxaa la qumanaan weyday in uu ku sii wado dagaalkaas kharashka ka baxaya ayuu fiiriyey, ma uusan fiirinin saameynta kale ee dagaalka markii horeba loo bilaabay iyo badbaadada iyo ilaalinta Yuhuudda Bariga Dhexe degan.
Dhankaasi waa dhan baa layidhi. Dhanka labaadna waxay ahayd maadaama uu soo booqanayo Carabaha, laguna wano inuu yimaado Qatar iyo maxaan ku dhahayay Sacuudi Carabiya, heshiisyo fara badanna meesha ku galayo. Sacuudigu wuxuu dalbaday ama uu war ahaan u gudbiyey Trump haddii uu Sacuudiga yimaado, Xuutiyiintu inay meel kasta oo Sacuudiga ku taalla duqeyn karaan, kaalmaha shidaalka ee ku yaala iyo weliba maxaan ku dhahay qasriyada ee lagu soo dhoweyn doono Trumpna ay gaadhsiin karaan madaafiicdooda dheereeya ee lagu farsameeyo waddankaasi Iiraan, iyo sidoo kale la tuunsan yahay Chinaha laftiisa in lagu farsameeyo. Xuutiyiinta maadaama cabsi adag laga qabo, waa in kiiskooda lasoo xidhaa intuunan Trump Carabta carigeeda cagta soo dhigin. Dadka qaarna qiimaysay ama falanqeeyaasha qaarna sidaas bay leeyihiin. Hagaag, haddii Xuutiyiintii labadaas arrimood ay ka timid, Yuhuudda iyo maxay isku waayeen Trump baa iyaduna su-aal ah meesha taalla. Laba arrimoodba waa la leeyahay. Waa midda koowaade, wuxuu ka dalbaday in gaboodfalkan iyo gumaadkan dadkan muslimiintan Gaza lagu hayo ay yarayso ama joojiso ama dhinto. Kadib markii ay ka diidayna, kala fogaanshaha iyo maxaan ku dhahay go-aan qaadashada Trump halkaasay ka timid ayaa la leeyahay. Waxa uuna ku bilaabay la taliyihii dhanka ammaanka ee Israa'iil ee Yuhuudiga ahaa inuu xilkii ka qaaday oo weliba xil kale uu u diray Qaramada Midoobey iyo meelahaas inuu u diray baa la sheegaya. Hagaag, midda kale ee falanqeeyaasha siyaasaddu ay sheegayaanna waxay tahay kadib markii ay Yuhuuddu soo jeediyeen ama ku adkaysteen in Iiraan waxa keliya wax lagaga qaban karaya ay tahay in la burburiyo, lala dagaalamo, xilligii ugu habboonayd ee la weerari lahaa ee lala dagaalami lahaana ay tahay, Trumpna arrintaasi ay la qumanaan weyday inuu Iiraan ku duulo, bal ee uu ka doorbiday inuu wadahadal toos ah la galo. Halkaas markii ay kusii kala fogaadeen labada arrimood, waxaa ku kala fogaaday Yuhuudda ama Benjamin Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Donald J Trump. Labadaa arrimood Yuhuuddii bay kala fogeysay, labadaa arrimoodna waxay isku soo dhaweysay Xuutiyiintii. Xamaas baa timid. Intaas mar haddii ay kala furteen Yuhuudda iyo Donald Trump, waxaa isku soo dhowaanaya oo fursaddu meesha uga bannaanaatay muslimiinta Falastiiniyiinta ah ee mujaahidiinta ah iyo Maraykanka oo ah ama isku sheega awoodda ugu badan ee caalamka maanta maamusha. Mid kale ayaa iyaduna jirta oo meesha aan ka tirnayn oo ah in Maraykanku una maanta dagaal rabin. Is ahaanbana Maraykanku hub iyo farsamo iyo tiknolojiyad buu caalamka ku haystay, maantana waa laga badiyey. Wadamo badan baa hormaray oo la siman ama ka horeeya oo ka awood badan, oo ay ka mid yihiin Jaynaha iyo Ruushka iyo wadamo kaleba. In maanta la istijaabiyo wadamadaasi way rabaan si dhulka la isula simo oo loo awoodo, yacni bal dib la isu laba qiimeeyo, waayo dadku markii hore isku meel bay ka abuurmeen, dadka qaar baa tarmay, dadka qaarna intoodii bay leegyihiin. Laakiin haddii maanta la islaba tijaabiyo, waxaa laga yaabaa awoodo qarsoon inay soo baxaan. Awoodaha qarsoon waxay kusoo bixi karaan oo keliya dagaalku inuu sii socdo oo kii Bakistan iyo Hindiya uu sii socdo oo la istijaabiyo, sida labadii maalmood ee afartii maalmood ee dagaalku uu socday, laba maalmood oo ka mid a ay diyaaradihii Yurub iyo Faransiiska iyo xulufadoodu ay sameeyeen Yuhuudduba ay saaxada uga baxeen ee ay u soo baxeen diyaarado cusub oo ka awood badan oo Bakistan iyo Jaynuhu ay farsameeyaan. Sidaasoo kale in la istijaabiyo oo la isdhudhumiyo waa ay rabaan wadamadan hadda soo koraya ee awoodda leh, awooddoodana inay tijaabiyaan raba, caalamkana saaxa iyo saameyn ku yeeshaan. Sidoo kale Maraykanku ma rabo libtan inuu iska bixiyo hubkiisa, inuu ku hanjabo waxaan ahayn oo u bannaani ma jiro. Waxaana go'aansaday wax kastoo dagaal keenaya inuu dhaqaale u bedelo, taasuu go'aansaday. Midda xusida mudan waxay tahay hadda la dhisayo ee la kobcinayo Sacuudiga waxaa la rabaa in nuclear loo sameeyo, hab nabada baa la yidhi loo adeegsanayo, goordhowna hadday doonto ay ka dhigan karto hab maxaan ku dhahay hub ahoo ee wax gumaada. Sidaa daraaddeed Maraykanku maadaama faa'iidada ugu badan ee dhaqaale uu Carabaha iyo weliba Sacuudiga uu ku qabo, siiba shidaalkeeda, barbaarin iyo isxulufaysi baa jira. Haddii Sacuudiga iyo wadamadan hadda soo koraya ee dhaqaalaha lihi awoodoodu ay u gasho wadamada maxaan ku dhahay Ruushka iyo Jaynaha iyo xulafadooda ahna, arrin ka farxin karta Maraykanka ma aha. Bariga Dhexe wuxuu yeelan doonaa weji cusub oo ka duwan midkii hore ee aynu horey ugu barannay. Maantana waxaad moodaa in Yuhuudda gabalkeedu uu dhacay, dowlad Falastiiniyiina oo ifaysa oo awood leh ay soo bixi doonto.
Iyagoo jabhada haddii ay la dagaalameen oo ay ka adkaadeen Yuhuuddan daalimiinta ah ee nuclearka haysata ee daroonka faraha badan haysata ee caalamkii oo dhanna uu taageeraya, gaalo oo dhan ay taageerayso, Carab iyo Muslimiin oo dhanna ay ku fiirsanayaan, haddii dowlad laga dhigo waxaad moodaa in aan lasii murmurmi doonin. Xuutiyiinta iyo cid kasta oo gaalada la dagaalamaysana garabkooda Allaha galo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo afmeerayaa xog warankeenii aan kaga xog warramaynay bariga dhexe. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afkaadho. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.